أحمد وسلام الله سرمدا وأصحابه يا منجد.
12-ka Rabiicul Awal oo uu dhashay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta laga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay Hoteel Dalwanaaj ee magaalada Burco, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, madax dhaqameed, culimaaudiin iyo martisharaf badan. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay culimaaudiin iyo mas-uuliyiin, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa sharci in la xuso nabigeenna Maxameda sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu sharciga ku yahay Qur'aankeenna kariimka ah ayaa ina faraya in aynu ku faraxno dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Wax lagu loo xafladeeyo ama Ilaahay loogu mahad celiyo ama rayrayn iyo dabaaldeg loo sameeyo waxa u mudan nabigeenni Maxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Inaynu tashriifinno oo tacdiiminno oo tagriiminno oo tamjiidinno Nabiyullaahi Maxamed caleyh afdal salaatu wasalaam. Waar haddaynu Nebi Maxamed fudaydsanno, waynu fududaanaynaa oo waynu ihaanoobaynaa oo waynu qiimo beelaynaa.
Markaa mawliidkii nebiga markaad muujiso, waxaad muujisay Ilaahay nimcadii uu kuu soo diray iyo weynidii ay lahayd, kadibna Ilaahay waad ku shukriyay ka dhigantaa.
Maanta waa farxad dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan wa rafacnaa laka dikrika, Ilaahay baa dikrigiisa kor u qaaday. Wax qarsoomi kara maaha. Waxaanu leenahay saliga nebiga badsada.
Waa khayru khalqullah, waa shaksigii ugu khayrka badnaa, ugu aftalsanaa waxa Ilaahay uu abuuray. Inaynu xusno, Ilaahay baa yidhi: in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima.
Dhalashada nebigeennii suubanaa, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta waxaa kaloo laga xusay meelo badan oo ka mid a gobolka Togdheer. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.